Munaasabadan xarigga looga jarayey guriga cusub ee baarlamanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay madaxda kale ee dalka Jabuuti oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti, qaar ka mid a madaxda baarlamaanada dunida, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dalalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, guddoomiyaha baarlamanka Carabta iyo guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka ay ka mid yihiin Yemen, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro hidda iyo dhaqanka ah, kuwaasi oo isugu jiray qoomiyadaha Soomaalida, Canfarta iyo Carabta. Dhismahan cusub ee aqalka baarlamanka Jabuuti ayaa waxaa hirgelisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana dhismahan baarlamanka uu leeyahay adeegyo casriya oo ay ka mid yihiin kaamarooyinka iyo qalabka kale ee waxduuba. Guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Mudane Idris Arnaud Cali oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu soo dhoweeyey madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey sidii ay uga soo jawaabeen codsigooda. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida madaxdii ka qayb gashay oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanada Carabta iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Iiraan oo iyadu hirgelisay dhismahan cusub ee baarlamanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo gebagabadii munaasabadaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay dhismahan iyo ahmiyadda uu leeyahay baarlamanka, isagoo sidoo kalena ka hadlay xarun cusub oo iyana maanta oo madaxweynuhu xarigga ka jaray, taas ooy leeyihiin hanti dhowrka guud ee dalka.
Hawsha ka sokow, yani horumarka wuxuu ku jiraa waa waaxyaha jidhka oo kale. Dariiqa kolkaad samayso waxa weeyaan waaxyihii oo mida soo maaha. Aqalka kolkaad u samayso inay ku shaqeeyaan hay-adaha dowladduna waa waxyaha unbay ku jiraan. Marka yani horumarka dalku waxa uu yani wax isla socda inuu ahaado wey. Golaha baarlamanku wuxuu ahaa golo ka hadhay gumaysigii, ka hadhay 32 qof loogu talagalay, meel lagu shiray iyo meel kale midna lahayn oo cidhiidhi ahaa ayuu ahaa. Ilaahay mahaddii maanta wixii maca yani teknolojigii cusbaa, maca informatigii, maca yani votekii oonan la garanaynin hebel baa voteeyey oo contraygu ahaa aanan la odhanayno, nibradda un la arkayo ya oo sir ah, wixii oo dhan ay baarlamaanada dunidu leeyihiin oo dhan ayay yeesheen. Tanna waa xisaabyihii guud weeyaan ee dowladda iyo ninkii u kala baanayey xukuumadda iyo maamulka iyo dadweynaha.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatay kadib ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawhari oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkooda.
Jabuuti waxaan ku imid martiqaad uu ii fidiyey walaalkay oo dhigaygana ah, gudoomiye Arnaud oo ah guddoomiyaha golaha nawaabta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo mar hore uu iga codsaday in aanan kasoo baaqanin ilaa aan imaado xafladda tan aan kasoo qayb galo. Waxaana sida aad ka warqabtaan sbiikaro oo kala duwan oo dalal kala duwan, Carab iyo Afrikaan iyo Iiraaniyiin, Aasiyaba ku jirto, ay isla yimaadeen. Horumar fiican bay gaareen. Hadda qalabka meesha la dhigay sida maarata howlo badan buu u fududeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, sida codaynta oo kale oo meeshii gacantaag ay ka aheedo hadda automatic ay noqonayso.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,